وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ina abuurtay madashan inagu kulmiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa eliitka ama indheergaradka goobtan ku sugan ee gobolka Cayn, caasimaddiisa magaalada Buuhoodle, oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiintii golaha dhexeed dowladda Puntland oo wasiirro iyo xildhibaanno leh, maamulka degmada iyo gobolka, xubnaha xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, hooyooyinka sharfan, dhallinyarada isboortiska, cuqaasha iyo samadoonnada, ciidamada amniga, daraawiishta iyo booliiska, ganacsatada, shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahad celin ballaadhan soo dhoweynta aad nagu sharafteen waftigan maanta idiin yimid. Intaa haddaan mahadcelin kaga baxo, waa wakhti kulul oo xilli roobaad ah, in badanna waa taagnaydeen, waadna ku mahadsan tihiin. Anu waxaan ka imid caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanna ahayn deegaankan laga doorto. Waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno, wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno, meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinasaanna inaan bulshadeeda la wadaagno. Waxaan kaloo u nimid xilligan xaasaasiga ah ee adduunkao dhan uu ka dhacay, Ilaahay haynaga ammaansadee, xanuunkan safmarka COVID-19, in wacyigelin iyo wixii la qaban karayo, tamarteennu ay yar tahay aadamahoo dhan, inaannu iyadana idinla wadaagno. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idiin sheegayaa agabkii saddexaad ee ay soo dirto xukuumadda Puntland inuu berrita ku soo beegan yahay gobolka. Agabkaas waa agab laba agaboo horaa ka horreeyay saad la socotaan. Kolley bahda caafimaadka ayaa in detailka ku fiican. Xaruntii karantiilka in soolarkii lagu xidhay, sariirihii la dhigay, wixii la heli karayey dawo, xanuunkani dawo ma leh, Ilaahay baa daweeye, la geeyey. Agabka ugu muhiimsan oo stageka saddexaad ee qofka patientkaahi marka uu gaadho waa qalabka neefta lagaga keeno dadka, ama oxygenta ama ventilatorska hadda sida loo yaqaano. Berita insha Allahu tacaala waxaa iga dambeeya wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha qorshaynta xidhiirka caalamiga, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, xildhibaan Axmed Xariir Gaas. Waxay inoo keeni doonaan insha Allahu tacaala qalab aad ku farxdaan oo haamaha oxygenta. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Lacalla haddii ay dhacdo, u diyaargarowgii wixii ugu muhiimsanaa oo gobolka ka maqnaa insha Allahu tacaala berri bayna soo gaadhayaan. Waa la soo raray, maanta ayay soo baxeen, jidkay ku soo jiraan, wakhtiyada soo socdana wayna soo gaadhayaan. Intaana waan idinku bishaaraynayaa. Wixii kale ee adkaraanka iyo awoodda iyo wacyigelintaana waa socotaa. Waa wakhti kulul, waynu suuraysananaa si guud, si gaara, si dowladnimo, si dhaqan,